Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena YouTube-keena Xurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan se daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo sheegay in mas-uuliyad isasaarku aysan garanayn madaxda qaranku, balse culeyse ka weyn ay saarantahay oo ka fikireen danta dalka, dadka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa idiin soo gudbin doonaa warbixin ayaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo ka socota Baydhabo, xilli laba kursi la doortay ayaa kusoo baxay. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, haddii weyba weyne ka raali noqdo. Dowlad goboleedka Jubbaland oo jawaab culus ka bixisay arrintii Garbahaarey shalay toole iyo maamulka ka amar qaata madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee gobolka Gedo ka arrimiyo, waxay ku jawaabtay waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaadna ku daawan doontaan daawadayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan howlgallo dad badan lagu soo qabtay oo laga sameeyey magaalada Muqdisho, xilli burcad aada u fara badan oo dhac xilli habeenkii ah dadka shacabka u geysanaya lagu soo qabtay. Waa idiin soo gudbin doonaa magacyadooda ayaadna ku daawan doontaan daawadayaal barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuu soo gaaraan. Daawada mahadsanid. Aan ku bilaawno. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa war ka soo saaray xaaladda cakran ee dalka, gaar ahaan dhibaatooyinka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka dadka iyo dhaqaalaha guudba. Cumar Cabdirashiid oo weerar ku qaaday madaxda qaranka ayaa shaaciyay in dalku uu gacan u galay dad aan dan lahayn, islamarkaana xaaladda gaarsiiyey meesha ay hadda taagan tahay. Dadka aan lahayn dhabar mas-uuliyadda lagu qaado ayaa wadanku u gacan galay oo meesha aynu taagannahay ayay gaarsiiyeen. Waa in aan shakhsi u yaqaano cidda beri aad hiilada uga baahan tahay, khibraduna wax sahlan maahan, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dalku uu u baahan yahay dad badbaadiye iyo dad u istaaga si looga gudbo xaaladda kala guurka ee lagu daahay. Sharmaake ayaana tilmaamay in muhiim ay tahay in markasta laga fargalo dabaylaha dunida ka socda iyo isbedelada dhacaya. Qofka waa in lagu qiimeeyaa khatartiisa, sida dadka isugu hayn karo lana falgelin karo dabaylaha dunida ka socda ee xaaladda qasan dalka. Haddii aan maanta la isugu tegin inta miirka qabto, waxa uu gacan galayaa dad aan dan ka lahayn oo wixii lasoo maray waxay noqonayaan macno daro, ayuu markale yidhi ra-iisul wasaare Sharmaake. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey sida looga gudbi karo arrintan, wuxuuna yidhi dalkan haddii aan ra-iisul wasaare karti leh loo xulo, doorasho kama dhacayso, dastuurka dhammaystirmayo, ma jiro ciidan, qorshe ma leh, deyn la cafinayo ma jirto. Waxyaabaha oo dhanba waa muhiim in ra-iisul wasaaraha yahay mid ka bixi kara madaxweynahana ka caawin kara. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo si weli marar ka taagan yihiin hanaanka doorashooyinka oo marar badanba dib u dhacday kadib markii marano xoogan oo hareeyay kuraasta baarlamaanka golaha shacabka, xilli waqti xadirkan waqti gabagabaha ay mareyso, iyadoo inta ugu badan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay soo aadanay 11aad iyo dooran tahay. Waxay sidoo kale kusoo aadeysaa waxaa muddo 3 jeer isku dhacay wax ka yar sanad muddo xileedka isla joogaanba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaana ku micneeyay arrinkaas in labaduba aysan qaadi karin mas-uuliyadda dusha ka saaran taa oo ah hanaanka Soomaaliya, deen cafinta, dhamaystirka dastuurka, mas-uuliyadda isasaarka iyo waxyaabo kale, isagoo ku micneeyey inta ay qayb ka tahay hanaanka dib u dhigi kara Soomaaliya. Wuxuuna ku micneeyey in ay culeysyo kala gedisan ay ka dareemi karaan dhan walba. Si kastoo ahaatee, hanaanka Soomaaliya ayaa ku daahday doorashooyinkan dabaragaaday, iyadoo aan la garan karin waqtiga rasmiga ah ee jihaynta ah ee lagu soo gabagabeyn karo doorashada golaha shacabka. Xaaladuse tani way ka duwan tahay, waxay kuusii muujinaysaa culeysyo waaweyn ay ku geedaaman yihiin, waxaana ugu dambeysay in Rooble iyo Farmaajo ay isla hadlaanba dhowaanahan. Si kasta ahaatee, doorashada golaha shacabka ayaa 15-ka bishan ballanka ahayd, balse kooxda madaxweynaha mudxiliedkiisu dhammaaday ayaa ragaadinaya, iyadoo taa ay ku dhibaateynayaan Garbahaarey oo taa 16 kursi iyo 4 kursi oo Kismaayo oo dhiman. Sidoo kale 11 kursi ayaa ku harsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhammaanba deegaanadan soo tirinay waxaa ka taagan khilaafyo aada u waaweyn, taa ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, waxaana warar hoose ay heshagalka wararka ku waramayaanba in warar hoose aan helnay ay ku waramayaan 11 milyan oo doolarka Mareykanka farta lagu saaray akoonkiisana loogu shubay madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Halkani waa channelkeena YouTube-keena Xurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan. Daawaday, haddii aad kamid tahay saaxiibadan qaaskasi, waxaan ka xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim. Daawado, aad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Markaani magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa ka socota doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, waxaana la doortay kursiga ugu horeysay goordhaweed ee doorashadii maanta, iyadoo ay qorshuu yahay in la doorto ilaa iyo lix kursi. Kursiga koowaad ee tirsigiisu yahay Hoob 099 ee golaha shacabka ayaa waxaa maanta ku guuleystay Axmed Madoobe Nuunow oo uu dhalayba gudoomiyihii hore ee golaha shacabka dowladda kumeel gaarka aheyd ee Madoobe Nuunow Maxamed, wuxuuna helay codad gaarayo 75 cod, halka musharaxii la tartamaya Cabdinaasir Ibraahim Aadan uu helay 25 cod. Kursiga labaad ee tirsigiisu yahay Hoob 168 oo ku fadhiya Xasan Macalin Xuseen ayaa waxaa ku guuleystay Luul Ibraahim Cumar oo heshay 86 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Nasteexo Axmed Nuur ay heshay 15 cod. Waxaana kursigan markii hore sidoo kale loo diiwaan geliyey laba musharax oo ahi, balse tartanka ayay isaga hareen. Daawadayaal, si kasta haatee doorashada golaha shacabka saddex kursi oo kale ayaa hartay, iyadoo ay halkaasina loo diiday dhowaan inuu gaaro madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo doonay inuu soo qaato kursiga tirsigiisu yahay 265. Dhinaca kalese ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen qeybo kamid degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Howlgallo baaritaana ay dad fara badan ay kusoo qabteen. Howlgalkan ayaa waxaa mid lagu xaqiijinayay amniga ayaa waxaa hogaaminayay taliyihii qaybta bari Gaashaanle Cali Suub Xasan, taliyihii booliiska degmada Kaaraan Salaad Caraale iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan. Waxaana ciidamada ay howlgalka ka fuliyeen xaafadda Jabuuti, Fanole, Nageele iyo Jamhuuriye, iyagoo baaritaano ku sameynaya guryaha qaar ee ku yaallo xaafadaha howlgalka laga sameeyey. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan oo howlgalka faahfaahiyey ayaa sheegay in howlgalka ay ku baadigoobayeen dad liddi ku ah amniga, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen dadka ganacsada iyo kuwa isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kale wuxuu gudoomiyaha ayaana sheegay in howlgalkan ay noqdeen kuwa sii socon doona, isagoo digniin u diray dadka ka ganacsada iyo kuwa isticmaala maandooriya nuucyadiisa kala duwan ee ku nool degmada Kaaraan oo ka arrimiyo. Howlgalkan laga sameeyey degmada Kaaraan ayaa daba socday kadib markii cabasho ay ka timid shacabka degmadaasi, iyagoo ka cabanayo kooxo burcad ah oo dhac u geysanaya, haba ugu horeeyaan kuwa ku shaqeysto magaca ciyaal weerarada oo dhibaato badan ku haya shacabka ku nool halkaasi kuna dhibaateynaya daawadayaal, iyagoo aada uga cawanayaba shacabkaasi. Dhinaca kalese guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyay jadwalka doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta uga adag doorashadeeda qabanayso magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Qoraalkan ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyay in 9-ka bishan ilaa iyo 10-ka la qaban doono shaqada iyo shaacinta guddiga, xulista ergada, tababarista ergada, qabashada raajida musharaxiinta. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in 11-ka bishan la diiwaan gelin doono musharaxiinta. Sidoo kale kursiga halka 12-ka bishan ay ku beegan tahay ay soo socota dhacayso doorashada saddexda kursi ee kale ah Hoob 038 oo hore ugu fadhiyay Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug, 2 Hoob 069 oo kursiga ee doorashadiisa lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo, waxaana ku sharaxan wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa oo shantii sane ee tagtay ku fadhiyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. 3 Hoob 095 oo ku fadhiyay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Cabdixakiin Khaliif Cabdi Dhalac. Maamulka Galmudug ayaa la filayaa inuu dhowaan soo gebagabeeyo doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay Galmudug kahor inta aan la gaarin 15-ka bishan oo ah markii lagu ballamay in lasoo gebagabeyn doono guud ahaanba doorashooyinka golaha shacabka. Si kastoo haatee Soomaaliya ayaa ku dahday marxaladan adag ee kala guurka doorashooyinka, si ay uga horeysa dhibaateynta hanaqaadkii guud ee doorashooyinka iyo saami qaybsiga guud ee doorashada dib u dhacday, iyadoo maciishadii iyo wax walba oo Soomaaliya gudaheedana aada u sara kaceen. Daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya Cabdisamed Saciid Muuse Cali ayaa kulan kulmay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulla Jeeb, iyagoo uu goobjoog ka ahaa danjire Ilyas Sheekh Cumar, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Masar ahna ergeyga joogtada ah ee Jaamacadda Carabta.
Kulankan ayaa lagu falanqeeyay dhowr arrimood ay ugu muhiimsan tahay siyaasadaha wadamada Carbeed uga taageeri lahaayeen Soomaaliya wax ka qabashada xaaladda daran ee abaaraha ee ka jirta dalka, sidoo kale doorashooyinka ka socota Soomaaliya. Wasiirka ayaana ka codsaday dalalka Jaamacadda Carabta inay ka qayb qaataan sidii Soomaaliya loogu taageeri lahaa wax ka qabashada abaarta saameysay dadkii duunyada ee inta badan ku dhufatay Soomaaliya sanadkan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wafdiga socdaalkiisa ku helinayo ayaa maanta Arbaca kaga qaybgeli doono magaalada Qaahira shirka wasiirada arrimaha dibadda Carbeed meertadiisa caadiga ah ee 157 daawadayaal. Si kastoo ahaatee, Soomaaliya ayaa ka dalbatay garab istaag ay u muujiyaanba wasiiradaasi iyo xaaladaasi saaxiibayaal.
Dhinaca kalese daawadayaal.
Guud ahaanse waanaga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-keena Xulka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan daawaday. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasta, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inuu muhiim. Waxaa inoo madal ah muuqaalkan kiisa xiga haddii weyba weyne kalaal noqdo daawadayaal. Mahadsanideen.